Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadeenii English for Career Development. Modulka saddexaad ayaanu bilaabaynaa maanta oo ku saabsan runtii cover letter amaba job application letter sida loo qoro. Waxaan kasoo dhamaanay modulkii labaad oo ku saabsanaa CV writing. Qofka haddii mar CV writing uu barto, runtii waxaa muhiim ah inuu barto sidoo kaleeto job application ama cover letter, laakiin inta because inta badan labadaba waa la isla diraa oo shaqooyinka waxaa leeyahay "Send your cover letter and CV." So marka labadaba waa wax la isla diro markii job application la sameynaa. So marka modulkan runtii waxaan ku baran doonaa from A to Z sida loo qoro cover letter. Qaybtiisa koowaad waxaan ku baranaynaa horta definitionka ah what is a cover letter, waa maxay cover letter. In addition to resume, job seekers include a cover letter as part of their application. So there are three main reasons to write a cover letter. So marka sidaan hore usoo sheegnay, in addition to the CV, dadka job seekerska ah waxay mar walba ku lifaaqaan CV-ga cover letterka. Sababta cover letter loogu lifaaqayo maxay tahay amaba job applicationka? Waxaan ogaan doonaa asbaabteeda. Laakiin kow, what is cover letter? Waa maxay? Waa written letter shows the applicant's personal style. Okay? Explains the applicant's qualifications for the job and formally asks for an interview. Yani sababta cover letter loo qoraayo yani waa saddexdan sabab. Waa written letter that shows applicant's personal style, styleka qofka ayay tusaysaa. Example waan arki doonaa. Sidoo kale waxay tusinaysaa applicant's qualification for the job iyo in qofkan uu runtii qualified uu yahay, uu u qalmo, yani uu kasoo bixi karo shaqadan. Sidoo kale waxa uu qofka ku weydiisanaya interview in loogu yaray. To begin with, a cover letter is a one-page formal letter, and there are some parts that looked the same in each cover letter. However, the content of information in the cover letter should be a little different from each job you are applying for. Cover letterka generally waa one page formal letter oo qofka uu qorayo, saan hor usoo sheegnay, si uu ku muujiyo personal stylekiisa, interviewna uu ku dalbado, uuna ku caddeeyo inuu shaqada qualified uu yahay. Waana one page. Laakiin from one job to another, qofka shaqo walba oo u gudbisanayo dabcan waa inuu u qoro cover letter oo ka duwan cover letteradii hore uu qoray. Sometimes wax yar inuu ka bedelaa laga yaabaa haddii labada shaqo ay isku mid yihiin, laakiin shaqo walba qofka apply garaynayo waa inuu cover letter amaba job application letter separate ah amaba different ah oo u sameeyo. Laakiin generally waxaa jiro parts oo cover letterka uu ka kooban yahay si guud ahaan. Yani the cover letter helps an employer. طبعا these parts waan u imaan doonaa insha Allah hadii la yiraahdo. The cover letter helps an employer to understand more about the applicant and helps to direct attention to certain parts of the resume. Yani cover letterka wuxuu ka saacidayaa qofka dadka shaqaalaysiinaya ama employerka inuu fahmo more about the applicant, qofkan wax soo dalbanayo. Yani because job applicationka ii sheeg muxuu ahaa more information ayuu bixinayaa oo gaar ahaan waxyaabaha qaar oo diiradda sii saaraya oo cover letterka lagu sheegay. So marka the first reason for writing a cover letter is that it shows the applicant's personal style or personality. So marka sababta koowaad aan soo sheegnay waxay ahayd qofka inuu personal stylekiisa inuu tusiyo. Job seekers choose very specific words to introduce themselves to an employer. This is how they show the personal style. Qofka siduu ku muujinaya personal stylekiisa? Through the words, ereyada uu isticmaalayo in the cover letter. Aan eegno example kan. For example, Ali in his cover letter hadduu qoro "I am interested in working with international students," yani مثلا shaqo ku saabsan dad arday international la shaqeynayo. Yani okay, hadduu yidhaahdo in his cover letter "I am interested in working with international students," laakiin Jaamac uu qoro "I am very excited to meet and work with international students," you can see the difference. Halkan Jaamac personalitygiisa is much more clearer with his or her words, with his choice, with his word choice, excited to meet and work with. Yani Jaamac ereyga uu doortay halkan her waa iska mistake, waxaan leenahay with his word choice. Yani Jaamac ereyga uu isticmaalo oo ah "I am excited to meet." Yani masalan shaqadan Cali iyo Jaamac labadaba waxay dalbanayaan shaqo oo la xiriirta in international students lala tacaamulo, school joogo ama jaamacad joogo amaba district joogo. Halkan Cali wuxuu kusoo koobay hadalkiisa "I am interested," laakiin Jaamac wuxuu yidhi "excited to meet and work." Yani labadood halkan waxaa ku muuqda laba personality ama style oo kala duwan ayaa kaaga muuqda. Second reason waxa waaye for writing a cover letter is to explain the applicant's qualifications for the job, oo ah qofka inuu ku muujiyo ama ku caddeeyo oo ku sharxo qualificationka iyo shaqadan inuu qualified oo u yahay. Yani for example, Ali writes, I have 2 years of experience working as an activities director of a language school. Yani Cali wuxuu yidhi waxaan leeyahay laba sanad oo khibrad ah oo aan ka shaqeeyey as muxuu ahaa activities director of a language school. Laakiin Jaamac wuxuu leeyahay, as a resident advisor, I advise students on counseling on personal, cultural and immigration issues, as well as organize professional, social and cultural programs. Macnaha labadood haddaad fiiriso, mid walba wuxuu ka hadlaya how qualified is he or for the job. Laakiin Jaamac waxaad dareemaysaa mar walba inuu yahay more clearer, yani sida uu ku muujinayo in qualified uu yahay, asagoo ka hadlayo khibradiisii hore iyo siduu u soo shaqeeyey. So from the short descriptions in their cover letters, most employers would want to read Jama's resume to find out more about her experience, about his experience. Okay, markaad fiiriso labadoodaba, yani waxaad dareemaysaa yani in ii sheeg muxuu ahaa ii sheeg Jaamac inuu yahay qof more ii sheeg muxuu ahaa CV-giisa dadka ku soo jiidanayo because ereyada uu isticmaalayo iyo qaabka uu ugu hadlayo qualificationkiisa. The third reason for writing a cover letter is to formally ask for an interview. In si qofka si formal ah oo u weydiisto interview. Because when applicants know the name and the contact information of the hiring manager, they may say that they will call like at a certain time to arrange for an interview. So marka yani ishag muxuu ahaa waan arki doonaa later on markii laga hadlayo sida cover letterka loo qoro. Yani qaybaha dambe waxaa lagu qoraya qofka inuu available u yahay for interview oona diyaar u yahay inuu interview sameeyo. For those who don't know who the hiring manager is, they should give their phone number or email address so the employer can contact them. Yani cover letterka waxyaabaha lagu sheego waxaa ka mid ah contact numberka iyo email addresska qofka si uu u dhiirigeliyo ishag muxuu ahaa qofka employerka ah si uu la soo xiriiro oo interview oo ugu yimaado. So now marka ugu dambeyntii waxaan dhihi karnaa cover letterka waa introduction to the applicant's personal style, waxayna siinaysaa a summary of the applicant's qualification which are explained in the resume. Yani waxay soo koobaysaa qualificationka qofka applicantiga ah oo si detail ah loogu soo sheegay CV-ga, oo qofkii uu ka soo hadlay job experiencegiisii, uu ka soo hadlay educational backgroundka. Halkan si kooban oo summary ah ayuu halkan ku sheegayaa. Taasna marka waxay ka saacidaysaa qofka employerka ah haddii uu ku qanco uu soo jiito wax cover letterka ku qoran in CV-gii uu noqdo. If employers like what they read in the cover letter, it is possible that the applicant will be invited for an interview. Waa for sure, haddii qofka employerka uu jeclaado amaba ka helo yani ii sheeg waxa cover letterka ku qoran, personality stylekana uu ku qanco uuna soo jiito, then waxaa highly likely inuu is yidhaahdo alele qofkan is worth meeting, waa qof ay muhiim tahay in lala kulmo bal la wareysto, interview lala yeesho. Intaan ku kulmeyno qaybta labaad ee modulka labaad, waxaan idinka tagaya fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.